Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno.
Waa howlgalkii loogu magacdaray Hillaac. Waxaa lagu wajahayaa koox argagixiso heer caalami ah, kuwaas oo dhagaro badan ka soo galay waddamo kala duwan. Howlgalka Hillaac wejigiisa koowaad wuxuu ku bilowday iyadoo ciidamada dowladda Puntland loo daadguraynayo xarumo ku teedsan deegaanada ay kooxda argagixisada Daacish gacanta ku hayaan. Si loo wajaho kooxdana, waxaa diyaar u ah in ay fuliyaan awaamirta kaarta dejinta dowladda Puntland kumanaan ciidan ah oo garowsan in ay xoreeyaan dalkooda, kana hor istaagaan damac kasta oo dadkooda, dalkooda iyo diintooda waxyeello ku ah. Waa ciidan loo dhammaystiray wax kasta oo ay ku gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo. Hadda waa 31-dii Diseembar sannadkii 2024-tii. Goobtuna waa Dharjaale. Xilli saqdii dhexe u dhaafsiisan dhanka waaberiga, waxaa weerar soo qaaday kooxda argagixisada Daacish, weerarkaas oo ku bilowday qarax, qaraxaas oo ay ku soo xireen gaari lagu soo camiray walxaha qarxa. Diryaanka qaraxaas kadib waxaa bilaabmay toogasho bartilmaameedaysan oo ay fulinayaan ciidanka Puntland. Ciidankuna waxa ay ahaayeen kuwa ka feejigan dhagar kasta oo ay soo maleegayaan kooxdan sharwadayaasha ah. Gaarigan oo ay kooxdu soo diyaariyeen wuxuu ahaa mid dhaafi waayey difaaca hore ee ciidanka, waxaana lagu guulaystay in gaarigaas iyo kooxihii ku daba dhuumaalaysanayeyba afafka hore ee difaaca ciidanka lagu basbeeliyey, waxaana goobtaas ku nafbaxay tiro badan oo ajaanib ah, kuwaas oo noqday caddaymihii koowaad oo ay Puntland caalamka u soo bandhigtay, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay iska indhatirtay in meesha ajaanib ka dagaalamayaan. Ciidanka geesiyaasha Puntlandna waxay iskuday kasta u mareen sidii ay u soo afjari lahaayeen kooxdan. Jabkii halkaas ka soo gaaray kooxdana wuxuu bilowga guulaha u ahaa ciidanka Puntland, sidoo kalena wuxuu bilowga jabka u ahaa kooxda argagixisada Daacish. Guusha Dharjaalana waxay Puntland u noqotay ibafurkii ay dalkooda kaga sifayn lahaayeen cid kasta oo dulmi iyo daandaasi ku timaada. Howlgalkaas miro dhalay kadib, ciidanku wuxuu u ruuqaansaday dhankaas iyo deegaanka Turmasaale. Turmasaalena waxaa lagu wajahay awood fara badan oo ay kooxdu isugu geysay, balse howlgelinta basaasidda iyo adeegsiga hubka culus oo ay Puntland isticmaalaysay waxaa saacado kooban lagu soo afjaray weerarkaas. Maleeshiyaad fara badan ayay kooxda Daacish halkaas ku waayeen, waxaana gacanta lagu dhigay hub, gaadiid iyo daawooyin fara badan. Weerarka la isku wajahay Turmasaale wuxuu indhaha caalamka tusay kalsoonida iyo isku tiirsanaanta ciidanka Puntland. Sidoo kalena saaxiibada Puntland ka taageera dhanka cirka waxay arkeen ciidan dagaal ku dhab ka yahay oo nafta u huraya in ay Puntland meesha keentay. Waana markaas marka wax walba ay laba jibaarmeen. Kasifayntii ay Puntland Daacish ka xoraysay Turmasaalena waxa ay kaliftay in ay kala furfurmaan oo kala firxadaan argagixisadu. Sidoo kalena waxay keentay in amiirada kooxdu ay isku khilaafaan istiraatiijiyadda dagaalka. Intaa kadibna guulaha Puntland waxa ay noqdeen tusbax afka laga furay oo waxay gacanta ku dhigeen deegaano fara badan. Meel walba waxaa lagu arkayey meydadka Daacish oo buuraha fiiqahooda daadsan. Sidoo kalena waxaa gacanta ciidanka Puntland soo galay hubab noocyo kala duwan ah, daawooyin, daroonno qarax ah iyo weliba gaadiid. Goob kasta oo kooxdan argagixisada Daacish laga qabsadana waxaa loogu tegayey xabaalo wadareedyo iyo meydad bannaanka yaalla. Deegaanada Dhaadaar iyo Dhasaan waxaa loogu tegay hubkoodii ugu halista badnaa, waxaana la helay wax ka badan 2000 oo gantaal oo ka gudbay tijaabada. Alyacni waa gantaallo active ah. Sidoo kalena waxaa loogu tegay godad iyo dhufaysyo aanan la filaynin in ay meesha ka suurtageli karaan. Waxaa gacanta ciidanka soo galay hub fara badan oo Daacish laga furtay. Sidoo kalena waxaa sii laba jibaarmay jabka Daacish ku dhacaya, waxaana kor u qaadmay mooraalka ciidanka dowladda Puntland oo wajahay koox dunida waddamo badan soo barakicisay. Khudbooyinka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxay ahaayeen batroolka koowaad ee awoodda iyo isku kalsoonaanta ciidanka dowladda Puntland.
Hambalyeynta iyo garab istaagga shacabkuna waa midda ka dhigtay ciidanku in ay muddo kooban ku soo afjaraan Daacish, kuwaas oo wiiqay awooddoodii oo idil. Taageerada qurba joogtuna waxay ahayd mid gaartay heerkii ugu sarreeyey abid. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ahayd mid Puntland ku fiirsanaysay dagaalkan halista ah. Puntlandna waxay wajahday Daacish, waxayna soo hoyeysay guul, guushaas oo ah mid Soomaaliya oo idil u soo hoyatay. Ciidanka ammaanta mudan ee Puntlandna intii howlgalka Hillaac uu socday waxa ay xoreeyeen dhul masaafo ahaan ka badan gobolka Banaadir. Madaxweyne Denina wuxuu ku dhawaaqay asbuucii la soo dhaafay wejiga saddexaad ee howlgalka Hillaac. Sidoo kalena wuxuu cafis u fidiyey cid allaale ciddii isku soo dhiibta muddo ku siman 7 beri oo qur ah.
Waxaan kaloo halka rabaa inaan baaq uga diro cid kasta oo ururadaas xagjirka ah ku jirtay oo diyaar u ah inay ka tanaasusho hawshii ay ku jirtay. Waxay dowladda Puntland u fidinaysaa in ay nabadgelyadoodana ka shaqayso, bulshadana dib ugu dirto, wixii Soomaaliyana ay dadkooda ku celiso, wixii ajnabina dalalkooda hadday u baahdaan la geyn doono. Ma rabno dhiig bini aadan, laakiin ciddii ku madax adeegta waxaan farayaa ciidamada dowladdu inay waajibkooda ka gutaan. Ciddii diyaar u ah in ay bulshadooda soo dhex gashana, waxay dowladdu dejisay siyaasad lagu maamulayo dadka raba dembiyadaas inay ka soo noqdaan, duruufo kastaa ku kalifaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka magaalooyinka jooga oo nimankaa gacansaar kale leh oo la shaqeeya kana shaqaysta, dowladdu wayna ogtahay tallaabada xilliga ku habboon baa la qaadaa. Idinku naftarkiina kuwa cafiskaa ku jirtaani inta goorgoor tahay dadkiina ku soo biira. Haddaad ka dhaga adeegtaan hadhowtiyaan la is eersan, haddaad ka dhaga adeegtaan hadhow yaan la is eersan. Maanta cafis baa furan, birri isla xisaabtan baa furnaan doona. Haddii uu cafiska ku soo galana nidaamka iyo siyaasadda cafiska uu raaci doonaa. Haddii isagoo ama dagaalamaya ama la shaqaynaya la qabtana, nidaamka maxkamadaha iyo wuxuu mari doonaa xeerarka ciqaabta ee uu mutaysan doono. Marka khiyaaraadkaasna isagaa kale leh. Dadka magaalada Boosaaso waxaan rabaa kaalinta ugu weyn inay qaataan, jidadka la furo, ammaanka laga shaqeeyo, isdhexgalka la xoojiyo, dadku ay nabadooda iyo degganaanshahooda ka shaqeeyaan, walaalnimadooda ka shaqeeyaan. Waxaa xukuumaddu ku shaqayn doontaa magaalada Boosaaso inta laga xaqiijinayo amniga buuraha iyo magaalada isbeddelkeeda iyo horumarkeeda laga shaqeynaya haddii Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.